Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Madaxda wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo agaasimaha guud ee tacliinta sare Abiib, Injineer Abiib, wakiilada jaamacadaha dalka ama maaragtay madaxda jaamacadaha dalka, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, maamulka jaamacadda Timacadde iyo ardayda jaamacadda Timacadde, maamulka ama guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo macalimiintiisa iyo maamulayaashiisa kale, waxgaradka halkan fadhiya, wakiilada ama Commissioner of High Education guddida ka socota iyaguna matelaya halkan noo fadhiya, dhammaantiin dadka kale aan magacaabina halkan fadhiya, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma jecli runtii inaan, maadaama waktiguna inagu kooban yahay, dad badanna kolley ay hadli doonaan, umaan kicin kolley inaan halkan khudbad dheer ka jeediyo, laakiin waxaan jeclaan in yar ka taabto aqoonta ama waxbarashada iyo faa'iida ay leedahay. Aqoontii waxbarashadu waxa bini aadamku uu horumar doonayaa uu adeegsado weeye. Aqoonta waxa weeye ama waxbarashadu waa waxa qofka bini aadamka ah uu iskaga difaaci karo cudurrada iyo gaajadaba. Ka jaamacad ahaan Timacadde waxaanu ku dadaalaynaa in gobolka oo ah gobol waxbarashada ku faani jiray weligii, ahaana gobollada waxbarashada maaragtay lagu tuhmo, in ka jaamacad ahaan ay ka muuqato jaamacaddu jaamacadaha waddanka oo aqoontii gobolka marka horeba ku faani jiray in aanu adkayno ayaanu ka jaamacad ahaan ku dadaalaynaa, iyo kor u qaadista aqoonta ummadda, taasi oo ka turjumaysa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland in micnihii qof kasta uu waxbarasho anfacdo uu helo. Aqoonta ama waxbarashada waxaa loo baahan yahay inay la socoto akhlaaq fiican oo islaami ah. Waxaynu horumar gaari karnaa markaynu helno aqoonyahan micnihii sida kalena u dhisan oo qof jira ah oo islaam ahaan u dhisan, aqoonna leh. Markaas ayaynu micnihii ay aqoontaasi midho dhalin kartaa oo midho fiican laga heli karaa. Waxaanan ku dardaarmayaa ardayda jaamacadda Timacadde iyo ardayda kale ee jaamacadaha waddanka Jamhuuriyadda Somaliland in ay iswaafajiyaan aqoonta iyo inay Ilaahay ku xidhnaadaan, waayo qofka bini aadankaa, dad muslimaynu nahay, taa un baynu horumar ku gaari karnaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ku xidhnaada, waanad guulaysan doontaan. Anigu shaksi ahaan waxa weeye anigoo ka mid ah aasaasayaashii jaamacadda Timacadde, islamarkaana iminka ah guddoomiyaha jaamacadda weli, iyo asxaabtaydii ila soo halgantay ugu horeeyo saaxiibkay Xabiib, waxaan jecelahay in ardaydii wax ka bax jaamacadda ka baxday laftoodu inay shaqo helaan, waayo mararka qaarkood baa waxay yimaada dadka qaar waxay dhahan: "War ardaydaad wax barteen haddaydaan meelba u hayna wax ka shaqeeyaan midaan lu goyn." Maaha sidaa. Waxa weeye aqoonta ardaygu uu barto waa asset lagu xisaabtami karo, waa hanti meel ku taallo oo kale weeye. Ardayga la maalgeliyay imika adduweynaha marka infrastructureka laga sheekaynayo, imise jid bay leeyihiin, imise aqoon-yahan bay leeyihiin, waxaan waa lagu xisaabtama, waa asset aad haysato wey. Assetkaa waynu haysanaa, ma khasaarayo. Laakiinse waxaa iyaduna khasab ah in qaranku uu la yimaado qorsho ah in ardaydaasi, ardayda waddanka, in shaqooyin loo abuuro, shaqooyinkaasina aanay noqon shaqooyin meel micnihii shaqooyin wax soo saar ah. Waddankeenu uu dihin yahay, hadday noqoto beero, hadday noqoto macdan, hadday noqoto kalluumaysi, wax kasta dhinac kasta waynu ka dihinnahay. Marka intaa la jiheeyo qorshe qaran ay dowladdu la timaado Oo aynu ka faa'iidaysano jiilkaa cusub ee waxbartay ayaa iyadana loo baahanyo dowladda looga fadhiyaa. Waxaana jecelahay in aan maaragtay maalintaa farxadda ah ee macnihii Somaliland National Dayga inaan idinku hambaliyeeyo. Waxaanan idiin rajaynayaa guud ahaan, gaar ahaan ardayda jaamacadda Timacadde, guud ahaan ardayda jaamacadaha maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland, guul baan idiin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.